Idin dhexeeya adiga iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland, labadiina ma shakhsiyan ma khilaaf gaar ah idinka dhexeeya?
Adiga waxaan ku weydiiyo, meelaha colaadaha maxaa aad uga dacwaalayna waan ku arkay.
Agaasima, ha ka gabanay su-aasha ku weydiiyey, sida taa uga jawaab.
Maye, wax alaala wax khilaaf naga dhexeey mayna, waa wada shaqeynaa. Dareenkaygu fiican yahay. Dee magaalada Ceerigaabo waa nabad, way fiican tahay, magaalada lagu wada noolyahay, ganacsigii baa ka furan, way shaqaynaysaa, nabadgelyadaa ka socota. Wafdi weyne madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo iyo wasiirada iyo salaadiintii iyo dhaqankii baa iyaguna ku sugan. Anu laakiin shaqa kalaan u imiyo madaxtooyinka.
Agaas, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada madaniga la qarameynayo. Bal ka war adiga dareenkaaga sidee kula muuqata?
Wallaahi ciidamada madaniga in la qarameeyaa waa waxa weeyaan dee qarannimada iyo ciidanka qaranku isku limaaya. Marka ciidanka qaranku waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In la qarameeyana dee markii xukuumaddii Kulmiye waxaa aad lagu calanayay inaan ciidamada maleeshiyaadka qarameyn ee madaniga ah. Duruuf baana keentay ciidamada, way mahadsan yihiin, waana dee difaacii dalkay ahaayeen. Maantana haddii ay ciidankii qaranka noqonayaan, dee wax weynoo lagu farxo ku ammaanayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, oo weliba uu wax alaale wixii joogay oo dhan uu la qaramaynayo. Marka waa arrin weyn oo dee Somalilandna ay ku tallaabsatay, qarankuna ay ku tallaabsaday, dalkeennu uu baahnaa, qarannimadeennu ay u baahnayd, dowladnimadu ay u baahnayd. Waa waxay u baahan tahay inaynu dhammaanteed ka wada shaqayno. Waxaan filayaa inaan dee qof aan taa ku faraxsanayn maanta inaanu jirin. Marka waa war weyn, waana tallaabadii ugu weyneed xukuumaddu ay qaato in ciidamada la qarameeyo iyo in mushaaharaadka loo kordhiyo oo loo labalaabo 250%.
Agaasima Muniir, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay khilaaf idin dhexeeya adiga iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland. Labadiina ma shakhsiyan ma khilaaf gaar ah idinka dhexeeya?
May, wax alaala wax jira ma jira. Anu saxafi baan ahaan jiray. Marka war kulul iyo war degdega iyo wax alaala wax noo dhexeeya ma jira. Wasiirka waa wada shaqaynaa.
Laakiin digreetadaad magacawday dib uga noqday madxafka qaranka, arrintaadu sidee bay kula muuqata?
Adiga waxaan ku weydiiyo, meelaha colaadaha maxaa aad uga dacwaalayna waan ku arkay.
Agaasima, ha ka gabanay su-aasha ku weydiiyey, sida taa uga jawaab.
Maye, wax alaala wax khilaaf naga dhexeeya mayna, waa wada shaqaynaa. Waana wasiirkaygii, waanaan wada shaqaynaa. Wax alaala wax halkaa ku jira sorry, aniga nimanka hawlaha ku jira haddaanu ka wada shaqaynayna. Marka wax dhibaatada ku jira ma jira, Xamso.